Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Saab TV Oslo, Norway. Waxa aan ku suganahay anigoo ah Raxma Moxamed Jaamac, afaafka boqortooyada dalka Norway, halkaas oo ay isugu yimaadeen kumaan kun ee wadaniyiina, iyagoo oo u dabaal degaya sanad guurada 204aad ee jiritaanka dalka Norway. Waxaa halkan aa ka arkaysaan dad aad iyo aad u fara badan. Meesha aan taaganahayna waa afaafka hore ee boqortooyada dalka Norway, halkaas oo boqorkii iyo faamiligiisu gebi ahaantiiba ay taagan yihiin xagga sare iga dambeysa, iyaga oo gudanaya salaanta ka guddoomaya dadweynahooda, halkaas ay hormarayaan ardaydii iskuulka iyo bambaydii iyo dad aad iyo aad u fara badan, iyagoo runtii farxad iyo shucuurtooda xoogna u kacsan tahay, aad iyo aadna u muujinaya farxad iyo wadaninimo dhammaan dadka meesha ku sugan. Saab TV, Oslo, Norway.